Xuduud baan soo xidhaynaa iyo qaran baan difaacaynaa oo maxay tay dhisaynaa iyo waxyaalahaasi wax shareecadu waxba ka ogoshay maaha. Ma kala mudna inay isdulmiyaan, inay isdhacaan, inay isku duulaan, inay isburburiyaan, inay isxasuuqaan, ma kala mudna. Qolna qolo kama mudna. Hadda dadkan duulaanka ah ee Laascaanood ku duulay waxaanu ugu hiilinaynaa dulmiga inaanu ka qabanno, si cadna ugu sheegno, shareecadan u biyaaminaan ugu hiilaynaa. Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, bacd. Waxaan kelimad kooban rabaa inaan ka idhaahdo qadiyadda maanta Soomaaliya wada gaadhay ama adduunka oo dhanba wada gaadhay ee Laascaanood. Waxaan ku bilaabanayaa kelimadda ah hore Soomaalida u odhan jirtay "War armaa la doogaa". Dib baan ka fasiri doonaa insha Allah. Makaanka culimada horta waxa weeye inay mar walba qadiyadda joogta ka hadasho, maadaama shareecadeennu arrin kasta meesheeda ay dhigtay. Marka maadaama fitantii socoto, maadaama sharkii iyo dulmigii intaa faafayo soconayo, in dhawaaq xaqah oo sharcigii garab socdo oo aan xaqu daalin oo culimadu daalin oo shareecada inay sheegaani daalin baa waajib inagu ah. Sidaa daraaddeed waajibka cayniga ah oo qof kastoo kari kara gaar u saaran, guudna u saaran, ayaan rabaa inaan gudanno. Waxaan leenahay marka ugu horreysa, dhiig islaam in la daadiyo, xaqdarro lagu daadiyo, Ilahay baa xaaraameeyey oo rasuulkaa xaaraameeyey. Waxay ka mid tahay shanta la yidhaahdo khamsiyaatulkulka, shanta diin weliba ay xurmaynaysay: diinta in la ilaaliyo, nafta la ilaaliyo, oo maalka la ilaaliyo, oo caqliga la ilaaliyo, oo sharafta la ilaaliyo. Waxyaalaha diimuhu ka midaysan yihin bay ka mid tahay. Marka in dhiig islaam la daadiyo oo loo daadiyo waxyaalaha aan shareecadu wax qiimaa u yeelaynin oo shareecada ku banaanayn in lagu dhiig lagu daadiyo, ma banaan in lagu daadiyo. Sida metel xuduud baan soo xidhaynaa iyo qaran baan difaacaynaa oo maxay tay dhisaynaa iyo waxyaalahaasi wax shareecadu waxba ka ogoshay maaha. Xaqana sidiisaa loo sheegaa, xaqa sidiisaa loo sheegaa, nina loogama leexdo. Marka in ereyada noocaas ahee qolyahan Soomaalida gobollada waqooyi ee Soomaaliya ku hadlayaan wax dhiig islaam in la laayo banaynaya ma aha. Xuduud baan soo xidhan, Ingiriis meeluu degay baan soo xidhaynaa iyo sidii Ingiriisku iyaga dhaxal uga tegey iyo maxay ahayd toy qaran baan dhisaynaa iyo qaran aan dee ummadda dunida wax aqoonsaniba jirin oo dowladda Somaliland la yidhaahdo oo dunida laga aqoonsan yahay oo xuduuda lihi maba jirto marka hore. Saa daraaddeed xaqa nina looga leexan maayo. Horta saa in dhiig lagu daadiyo waa xaaraan. Dadka ku duulaya ee sidaa ku dagaalamayaana dulmi bay ku soconayaan ee dad islaam oo kale ku leynaya sidaa. Qodob waa qodobka ah. Qodobka labaad, in lagu adeeco qofkii amiirka ahee sidaa amraya, ama sarkaal ciidan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama mid kale oo xun martaba haysta ha noqdo, in lagu adeecaa oo duulaanka lagu adeeco oo dadkii shicibkaa ku adeeco ama askarta ku adeecdaa ma banaan, xaaraan wey. Oo waxaa rasuulku leeyahy sala allahu aleyh wasalam: laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Cid makhluuqa laguma adeecayo ilahay casyaankiisa. Wax ilahay lagu caasiyayo cidna lagu adeeci maayo. Waxaa kaloo rasuulku yuri sala allahu alay wasalam: inama daacatu fi lmacruuf. Adeecitaanka madaxda la adeecayaa dee waa wixii wanaagsan, ee hadday munkar ku faraan lama adeecayo, waa la diidaya. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala mithal iyo mahmaa inoogu soo qaatay Fircoon qoladiisa markay adeeceen, Ilahay wuxuu ku ceebeeyey, wuxuu yihi: fastakhafa qowmahu fa adaacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin. Ilahi wuxuu leeyay subxaanahu watacaala qoladoodiibuu fudaydsaday Fircoon, caqligoodiibuu fudaydsaday. Wax yidhaahda "War waad khaldan tahay Fircoonow" oo diida amarkiisa way iska waayeen. Maxaa wacay? Inahum kaanuu qowman faasiqiin, qolo faasiqiin ay ahayn buu Ilahay yidhi, oo ninkaa mufsidkaa iska qaban waayey. Waata Qur-aanka marka lagu sheegay innahu kaana min almufsidiin, kuwa arlada fasaadiyu ka mid ah, waa ka Ilahay yidhi. Waxaa kaloo Ilahay masalkay usoo qaaday reer Caadna. Waxaa Ilaahay yidhi: watabacuu amra kulli jabbaarin caniid. Markii reer Caad la rogay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: watilka caadun jaxaduu biaayaati rabbihim wacasow rusulah. Kuwaa weeye reer Caad, sidaa waa kuwa u rogmaday. Jaxaduu biaayaati rabbihim, rabbigood aayadihiisii bay diideen. Wacasow rusulahu, rusushiisiina waa caasiyeen.
Hadda waxaynu isku dul akrinaynaa waa aayadihii Ilaahay, waa kelimaadkii rususha ee rasuulka khalqiga ugu khayr badnaa uu yiri. Waxaan leenahay dhiigga in la daadiyo saa lagu duulaa xaaraan weeye. Qur-aankay ku xaaraan tahay oo xadiiskay ku xaaraan tahay oo caqligay ku xaaraan tahay oo dhammaan diimuhu way wada xaaraameynayaan dad xaqdarro in loogu duulo. Saas daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: watabacuu amra kulli jabbaarin canid. Reer Caad waxay raaceen mid kasta oo jabbaara oo madax adag bay taladiisii amarkiisa raaceen. Wutbicuu fi hadihi dunya lacna, waxaa adduunyadan lagu raacay lacnad, wa yowma alqiyaama, qiyaamadan lacnad baa, macnaha waa lagu cambaariyey adduunyadan, aakhirna waa lagu cambaariyey, waa lagu ceebeeyey. Alaa ina caadan kafaruu rabbahum alaa bucdan licaadin qowmi Huud, aayadda aakhirkeedu ah. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka waxaa la doonayaa munkar ciddii idin farta. Waxaan leeyahay dhalinyarada askarta ee laga dhigay ee dabka lagu qubayo ee lagu xareeyey dhufaysada Gooja Cadde iyo wixii lamid ah ee dad islaama ku duula laleeyahay, waxaa idinku waajiba inaydan adeecin oo aad tira annagu dadka waxay naga haystaan garanba mayno, waxaanu ku dilana garan mayno, oo amarkaa cisyaanka ee xaaraanta aad diidaan baa waajib idinku ah. Waalidiinta dhalay inay uga yeedhaan baa waajib ku ah. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta inay uga yeedhaan oo arrintaa diidaan baa waajib ku ah. Farar rabbaaniya wey waxaan ka sheekeynaya wey. Waa in ciddii maanta diidana waxay diideen waa amarkii Ilaahay, amarkii rasuulkay diideen. Ma aha inay diideen wadaad arrinkiisii anugu gudbiyaanahay. Waxaan fariin ka gudbinayaa wixii Ilaahay subxaanahu wataala kitaabkiisa Qur-aanka, xadiiska Nabiga ku sheegay baan fariin ka gudbinayna. Sida ay tahay xaqa in loo dhigaana wax waajiba weeye. Haddii la dhihi lahaa beel baad ka soo jeedaana, markay beeshanada wax dulmiyayeen saasaan ugu dhahnaa hadalka, sidaasaan ugu caddaynaa inay dulmi wadaan ku sheegnaa, kuna caddaynaa, kuna dul akrinaa. Waxaan hadda markhaati usoo qaadanaya waagii 91-kii ay burburtay dowladda Soomaaliya ee dhexe, Burco iyo markii dhibaatadu ka jirtay, dad baa bililqa kala iman jiray, askartii dadyawga iyo wixii la shaqayn jiray. Waa xaaraan baan dhihi jiray. Waxaan ognahay reero dhan intay bililqa soo qaateen ku rogmaday oo aanu mikrofoonada ka sheegi jiray inay waxaas dhiig bini aadan iyo xaq bini aadan iyo maal bini soo qaateen, xaaraanna ay tahay, oo dad muslima dhaciisa ay wataan baanu ku caddayn jirnay, nina ugama aan leexan jirin. Haddii maanta la dulmiyana saasaan u caddaynayna, oo beeshan hadday intay xadgudubto bariga degta, Laascanood degtaa, hadday intay ku xadgud xuduudda beesha kale Isaaq hadday galaan oo oog gaadhaan, oog ka dagaalam, oog galaan oo ku laayaan dadka degan islaamka ah, sidaa un baan u hadlaynaa, kala gaban mayno. Marka waxaan leenahay xaqoo la caddeeyaa nin walba waa u hiil. In dulmiga la isgarab taagana Ilahay waa xaaraameeyey. Waxaan arkay dad badan oo duulaankaa taageersan, ama beel ahaan iyo qabiil ha ku taageereen, ama feker ahaan iyo caqli ha ku taageereen, ama siyaasad ahaan ha ku taageereen. Taa waxaan leeyahay Ilahay kaga baqa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u hiilinina oo ha isgarab taaginina kuwa dulmiga samaynaya oo ay naari idin asiibto. Waxaa kale oo rasuulku yihi sala Allahu aleyh wasalam: man acaana daaliman calaa dulmi sullida caleyh. Qofkii qof daalina dulmiga ugu hiiliya waa lagu salidaa. Daalinku u hiiliyay baa hadha asagaa lagu salidaa. Taana waa cuquba dib ka iman doonto oo lawaad arki doono. Marka in fikir lagu taageero xataa dulmiga waa khalad, waa xaaraan, oo in lagu taageero maal waa xaaraan, oo in ciidan iyo cudud lagu taageera waa xaaraan. Qof kastoo islaama arrintaa digniin waajib nagu ah oo culimada islaamka oo dhan waajib ku ah oo inay gutaan waajib ku tahay baan gudanaynaa. Tana taa weeye. Dadka islaamka ah deris iyo xigaal iyo qaraabo waxa islaam yahayba waa wada yahay. Ma kala mudna inay isdulmiyaan, inay isdhacaan, inay isku duulaan, inay isburburiyaan, inay isxasuuqaan. Ma kala mudna, qolna qolo kama mudna. Ixtiraam iyo rixm iyo dhalasho iyo degaan iyo walaalnima la isku leeyahy. Taas in la ilaaliyaa waajiba. Qodobka markaan ka gudbo, taa waxaan kusii darayaa kelimad barhkeed qof islaama dil kelimada barhkeed yidhaahda, ereyga qaar yidhaahda, iyo qofka niyada kala jecel inuu dilo, intaba dembiga wuu la qabaya oo qof goobta joogayba lamid ah ahaanaya. Waxaa kale oo aan ku daraya iyadana qodob kale ii xiga, waxa weeye rasuulka wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalka u hiili hadduu dulmiyayo, u hiili haddii la dulminayana u hiili. Waxay dhaheen rasuulka Ilaahdow, qofka la dulmiyaya garana in loo hiilinaye, qofka wax dulminaya sidee ugu hiilinaynaa? Dulmigaad ka qabanaysaan buuri, kaasaa hiilkiisa ah. Hadda dadkan duulaanka ah ee Laascanood ku duulay waxaanu ugu hiilinaynaa dulmiga inaanu ka qabanno, si cadna ugu sheegno, shareecadan u bayaaminaan ugu hiilaynaa.
Kuwa la dulminayna waxaan ugu hiilinaynaa Ilaahay subxaana wa taala wuxuu leeyahay: walaman intasara bacda dulmi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil. Ciddii hiishata ee wax iska celisa markii la dulmiyo kadib wax jid ah laguma le buu Ilahay leeyahay. Inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaas wayabquuna fi lardi bigayri alxaq ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Waxaa jid lagu leeyahay oo shareecadu qabanaysaa oo xaqu qabanaya cidda dadka dulmiyeysa ee arladana xadgudubka ku soconaysa ee xadgudbaysa, kuwaasi cadaab daran bay leeyihiin buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofkii la dulminayay isagu inuu wax iska celiyo wax jida laguma leeyahay, jidba u baneeyey. Ciddii haddaba qofkaa la dulminayo u hiilin karta ee u hiilin weydana dembi bay ku dhacayaan. Maxaa yeelay qofku naftiisa waxaa la yidhi wuu u tashan karaa haddii Islaam soo weeraro. Qof Islaam oo lamid oo dhiiggiisa xurmo leh soo weeraro, naftaada waa u tashan kartaa, saa doontaada ka yeeli, waadna isdifaaci kartaa. Laakiin maxramkaaga iyo caarkaaga iyo naf kale oo muslima iyo naf xurmo leh xataa inaad daalin dilaya u dayso oo ku eegato adoo kari kara inaad ka difaacdo, xaaraan bay kaa tahay. Waa kugu waajib inaad difaacdo. Taana dadka islaamka oo dhan bay waajib ku tahay inay dadka la dulminayo ee masaajidii la duminayo ee carruurtii la laynayo ee dumarkii la laynayo ee duqaytidii la laynayo ee wax looga aabayeelayaa jirin ee waxay kasbadeen oo geysteen oo dembiya oo lagu leeya oo dhiigooda baneeyaa jirin, islaamka oo dhan baa waxaa waajib ku ah inay u hiiliyaan. Taana sideedaan u dheganaaye, qof wal oo shareecada yaqaanana wuu yaqaanaa, cidna looga leexan mayo, cidna loogu hiilin mayo, laakiin shareecada siday tahay baa loo sheegaya. Shareecada haddii aanan sheegin, bal cidda sheegaysa nooga dambaynaysaa waa ayo? Waa un rag nala mid ah. Ragga nala midka ahina saddex bay u qaybsamaan culimadu: culimaa ulmilla iyo culamaa ulcaama iyo culamaa dawla. Saddexdaasa la kala yidhahdaa. Culamaa ulmilla waa ragga diinta u hadlay, waxay tahay sheega. Culamaa ulcaama waa dadka dadweynaha ra'yiga caamka iska raaca, marba sida loo jeedo u hadla, dadku siduu rabo. Culamaa dawla waa waadada xukuumadaha u shaqeeye, marba sida xukuumadda ay hoos joogaan ka raalli tahay shareecada ugu jiheeya. Saddex anagu labadaa midna ma nihin, culamaa ulmillaan isku wadnaa inaan nahay. Xaqa siduu yahay inaan u sheegnana waa nagu waajib, qof kastoo islaamana waa ku waajib. Qof kastana waxaa lagu leeyahay wuxuu kari kara difaaca dadka la dulminayo, qofka gacan ku difaaci kara iyo qofka carab ku difaaci kara iyo qofkii maal ku difaaci kara, qof walba wixii karaankiisaaba Ilahay ku waajibiyey. Waxaan u gudbay hadalkii aan kusoo bilowday ahaa warar baa la doogaa. Waxaan leeyahay dadkana dad marka hore islaama weeye, Soomaali oo dad islaama weeye, dad derisa weeye, dad rixima weeye, dadaan kala maarmi weeye, dad berri dal iyo dad, dal iyo dad iyo degaan midna kala socon weeye. Armaa la doogaa waxay ku timi diraac abnaca oo gorayo ilmaheeda diiday ayaa dadkii aada gaajo ugu waxaysma ugu dhibaatooday. Markaa niman baa kooxa bakti cunay. Mid baa wuxuu yidhi: war armaa la doogaa, war armaa dadkii kale baktigii cuni waaye, waa nagan baktiga cunaynee, hadhow haddii la doogo dadku beri arbilaa laynagu ceebeeya hadhowto oo la dhahaa waa kuwii baktiga cunay. Waxaan leeyahay war hadda war armaa la doogaa, dunida armay sii jirtaa. Dadkan dadka deriskooda ee walaalahooda ee riximkooda sidaa u duqaynaya ee waxba aan u dhaaf, naf u dhaafin, ee maal u dhaafin, ee masaajid u dhaafin, ee dhakhtar u dhaafin, ee waxba u dhaafin, haba yaraate ula hadhini, berri maxay ku kaftamayaan? Maxay golayaasha kusoo fadhiisanayaan? Maxay soomaalinimo hadhow ku sheeganayaan? Maxaa magac iyo ilan dadka xuquuqba isku leeyahay? Armaa la doogaa, taasaan uga jeedaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.